Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gargaara Bari oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ee Somalilandna waxay bulshada gobolkaasi ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dugsiga hoose dhexe oo ay yeelanayso deegaankaasi Gargaara Bari. Warbixintan waxaa Boorama ka soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Iskaashiga iyo waxwada qabsigu waa mid ka dhex abuurma bulsho ku wada nool deegaan, kuwaasi oo inta badan higsanaya horumar iyo nolol mustaqbal dheer oo dhinacyo kaste oo khuseeya nolosha aadanaha ku dadaalaya. Halkan aad arkaysaan waa deegaanka Hulxudhun leh ee Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxay dadka deegaankaasi dhisanayaan dhismo dugsi hoose dhexe, kaasi oo iyagu iskooda iskuga howleen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay baahi weyn u qabeen waxbarasho, waxaana ay bilaabeen dhismaha fasallo dhowr ah oo ay iskood iyagu u dhisanayaan. Sidoo kalena waxay dadkani ii xaqiijiyeen oo ay saluug xoogganna ka muujiyeen in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee heer gobol iyo heer qaran ayna guud ahaanba ka warqabin deegaanadaasi. Waa kuwan odayo dhaqameedka deegaanadaasi iyo dareennada ay bulshada iyo warbaahinta
Jecel inay dadka wax ku kordhiyaan ama ay wax taraan. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, waxaan u sheegaynaa dadkaasi maanta iyagaa ku tabarrucaya markay eegeen inaan cidna u soo jeedin, qaylana u maqnayn, ceello uma qodna, ciidanna uma maqna. Markay noqotay ee 25-kaa sane ee Somaliland ay jirtay, si kasta aannu ugu baaqnay, annagaa isku tashannay oo nidhi aynu iskeen wax u qabsanno.
Alla waxay hayaani ma jirto. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadkaa maanta annagaa ku tabarracnay, kolkaan weyne annagaa tabarracnay, annagaa laba qol imika nanabayna in dadkaasi annagana wax noo qabtaan.
Madaxda waxaan ka codsanaynaa, ma hayaan awal marra waxa waxbarasho la yidhaahda, ma hayaan haba yaraatee qadcan, walow kaana haba noqdo maxay ahaydeen mid maxay alif bata ama aabe maxay u dhiga af Soomaali lama hayo. Cid muliso ma leh, dhakhtar ma leh, hanti boos ma leh, cid maxay ahayday magaranaysa tallaalkan wax lagu qaadqaatana cid maxayday kaga jirtaa ma jirto.
Mise Somaliland coqoon, waxbarasho, caafimaad way u siman tahay. Hadday u siman tahay, ha la helo baahiyaadka aas-aasiga ee ummaddaasi ay ka qatan tahay intaa ay Somaliland jirto ay ka qatan tahay.
Dee dawladdu ha soo eegta si deg dega. Waa tabarruc, waa waxay iska dhex ururiyeen, waxay maanta wadaay kolkay waayeen dee 25 sannadood.
Waxaanu maxaan ku dhahdaay halkan aan ku gallaa dad badan oo mashruuca oo ilaa maxaan ku dhahdaay 120 ciyaalo leh. Waxbarasho ma nulihin, dhakhtar ma nulihin, xanaano ma nulihin. Maxaan ku dhahday waxaan u baahannahay waxbarasho, dhakhtar, muliso, midna ma nulihin.
Dadka la caawinayo, wadannada loo dhisayo ayaanu ka midnahay. In lanoo yeelo sidoodoo kale u gaadhno, maxaan ku dhahay darajo u gaadhnaan rabnaa.
Waxaan idiin sheegaynaa ummadda islaamka ah iyo xukuumadda iyo haayadahaba, waar dadkaasi waa dadkaad u dhaarateen. Xukuumaday, dadkaa cadceedda tugani waa dadkaad u dhaarateen. Ilaahay ciddii garanaysaa ha u soo gurmato. Weliba ciddii loo dhaariyey baa lagu ciqaabi doonaa oo Ilaahay weyddiin doonaa.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.